Sidaynu ka warqabno, waxaa muddoba in dhoweydba soo noqnoqonayay cabashooyin iyo runtii cabashooyin caalwaaya oo ka soo yeedhay ganacsatada gaadiidka iyo sidoo kale banaanbaxyo ay sameeyeen gaadiidleyda Tawfiiq, sida maxaan idhahdaa iskaashatada gaadiidleyda waaweyn, taasoo ay kaga cabanayaan lacago badan oo runtii isdaba haya oo loo sameynayo shirkado dana gaara, runtii aan odhan karo xukuumaddu ay ka leedahay oo cid gaara lagu naasnuujinayo, taasoo mar walba ay soo noqnoqonayaan lacago takaaliifa oo la dul saarayo ganacsatada oo ay khadyaanka yihiin. Sida runtii taasaa markaa annagana ka xisbi ahaan na damaqday oo aan doonaya inaan ka dareen celiyo. Ugu dambeyn, tan ugu dambeysay waxa weye hay'adda caymiska qaranka, hay'adda caymiska Al Amaana. Sida runtii horta aan idhaahda ee ereyga caymis, maadaama ay jiraan bulsho badan oo runtii la odhan karo ay jiri karaan aan fikirba ka haysan caymis, waxa weeye macnuhu haddaan si kooban u idhaahdo waa contract dhex mara shirkadda caymiska iyo qofka danaynaya inuu caymiyo hantidiisa, taasoo shirkaddu damaanad qaadayso magdhow haddii ay timaado loo baahdo, beddelkeedana laga rabo qofku inuu bixiyo qadar lacageed oo joogto ah. Taa haddaan intaa ku dhaafo, runtii haddii siday tahay oo si daafuran oo transparent ah haddii mashruuca loo fuliyo, waxaan odhan karaa waa wax ummadda wax tari lahaa. Laakiin nasiib darro arrintaa mashruuca xukuumaddu way ka leexisay qaabkii uu bulshada u anfici lahaa, qaabkii uu bulshada u anfici lahaa runtii xukuumaddu way ka leexisay, sababtoo ah waxaa iska cad inay hay'addan caymiska qaranka ama guddoomiyahan caymiska qaranku inuu tunka ku sito hay'ad isagu dee meeshuu runtii iyo waxa uu ugu xishay aanu la wadaagin ummadda waxa uu ku doortay. Sidoo kale waxaa weaknesska meesha ka muuqanaya waxaa ka mid a iyo maaragta ummadda lama wacyigelin oo looma sheegin, dowladdu xukuumaddu umay sheegin hay'addan waxay ku qaadatay Alamaana, waxay ku dooratay. Sidoo kalena isfahamsiin iyo wacyigelin lama samayn, lama eegin masaalixdii shakhsiga iyo maxaan idhahdaye tii shirkadda, oo waxa weeyaan roolkaana waxaa leh hay'adda caymiska qaranka. Runtii waa arrin ay ka gaabisay, waana runtii arrintaa keenaysa cabashada inay bulshadu ku qanci weydo arrinkaa. Runtii arrin bulshada anfici lahaaba ay maaragtaa ayaan odhan karaa guddoomiyuhu caymisku ayuu fashil geliyey mustaqbalka anfici lahaa bulshada. Miyaanay jirin hay'ado kaloo caymis? Miyaanay hayn in tartan la geliyo daahfuran si ummadduna ku qanacdo, xukuumadduna ay eegto taa ummadda u dana? Waxaasoo dhani ma jiraan. Waxaan u aragnaa uun mashruuc cid gaara loo sameynayo, cid gaara lagu gunaynayo, waana taa ay khaati ka taagan yihiin ganacsatadu ay ka cabanayaan. Ummadda ha laga daaya baanu leenahay sida runtaa. Intaasun kuma eka. Waxa weeye waxaa sidoo kale jira oo dhowaan la hirgeliyay qalabka xawaaraha. Meel xawaare lagu xadidaya maynu arag. Sida runtiiya ma aragno meel ay ka socoto shaqadii loogu magac bixiyey dhimista xawaaraha. Way fiicnayd, wax bulshada wax tari lahaa, waa wax maaragta in badanoo mas'uuliyad darra ah muujin oo dareewalinta ka dhacda muujin lahaa oo kashifi lahaa oo shilalku yarayn lahaa baa laga yaabaa. Erey bixintu way fiican tahay, laakiin lama hayo mashruucii, lacagtiisana waxa weeye way socotaa, way saarantay muwaadinka. Waay maxaa sababay? Waxaa kaloo jira ganaaxyo ay ku cawdeen runtii oo la saaray marka ay la soo degeen gaadiidka, taasoon jiwan baloo jareen oo dee waxa weye way baalmarsan tahay taasina sharciga iyo sharciga nidaamka cashuurta way baalmarsan tahay weeye. Isku soo wada duubo.
Waxay noogu muuqataa dhammaan mashaariicdan iyo takaaliiftan la saaraya muwaadiniinta ganacsatada ah, waxay noogu muuqataa qaar hal abuurkooda loogu talagalay inay u adeegaan cid gaara oo lagu naasnuujiyo. Sida runta ah, ma jiraan mar walba oo meesha kama muuqdaan daahfurnaani kama muuqato sida runta ah, waana mashaariic dana gaara u adeegaya oo aan anfacaynin bulshada. Waana runtii arrin aanu cambaaraynayno, waa arrin aanu leenahay bulshada tacadiga ha laga daayo. Waxaanu leenahay war awr xamilkii waa qaada xadhiqa loocanse ma qaado. Maalin walba haddii cashuur loo magac bixiyo cid gaara loogu danaynaya, haddii waxa weye ganacsata dhakada laga saaro oo maalin walba mashruuc yar oo tunka lagu sido oo cid gaara oo magac bixintiisu fiican tahay, mashaariicdan iminka fulinteedii intaa iminka aan sheegay qaar ka badan fulintoodii ma jirto oo meel ay ka socdaan ma aragno. Balse taa beddelkeeda lacagtii muwaadiniinta lagu waajibay ganacsatada dhakada laga saaray ayaa socota. Waxa weeye markaa lacagta cidda gaarkaa lagu waxa weye gunaynayaa unbaa la danaynayaa bay ka dhigantay xukuumaddu danaynaysaa. Mashruucu inuu fulo oo waxa weeye bulshadii wax u taro dee cidiba danayn maysa bay muuqataa. Runtii waxaan odhan karaa waa fashil ku gadaaman xukuumaddan maanta taagan ee Kulmiye. Waa wax runtii waa wax aada loo dhibsado, waa wax runtii aan muwaadiniinta qabanin. War ha laga daayaanu leenahay oo muwaadiniinta ha loo naxo, ha loo naxo ganacsatada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.